Afar qof ayaa ku dhaawacmay iska horimaad ka dhashay rigbiyood ay wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ay doonaysay inay ka hirgeliso dooxada Tifafle oo 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ay dadka deegaanka ku gacan seereen kuna sababeeyeen in meeshu ay tahay dhul daaqsimeed. Odayaasha deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanku uu yahay xoolo daaqsimeed, arrintanna ay dabada ka riixayaan dad dana gaara lihi.
Shaqaaqo dhaawac iyo dhimashaba leh baa ka dhacday halka kan, taasoo ka dhalatay dooxo ka mida dooxooyinka xoolodaaqeenka ah oo degmadu ay leedahay, oo cid waliba ay Soomaali Maxamed cid waliba daaqdo, cid waliba ku baxsato, oo Tifafle, dooxadaasoo Tifafle layaha, Laascanoodna u jirta ilaa iyo 8-9 kilomitr u jirta, ayaa waxaa la keenay riig la keenay. Waa dooxo xoolo daaqeena. Geographically dhulka waynu naqaanaa. Halkaas shacabku isagoo aan mucaaradad iyo wax dhibatoon lahayn wuu ka soo hor jeestay. Wuxuu dantiisa, dantii biyaha ceelka laga doonayey iyo dantii daaqsinta markii laysu eegay, waxaa la gartay inay daaqsintii ay dantii guud ay tahay, ku wacan tahay. Waxaan leeyahay hay-adda SDF ee riiggan leh, bilkulliya reerkaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, haddaanu nahay, ma ogolin riiggaas.
Tifaflo magaalada u jira 16 kilomitir oo ka xiga waqooyi oo xoolodaaqeena oo ilaa 150 reer ay degto, oo marka jiilaalka xooluhu ku baxsadaan, ayay tiri baa naloo sheegay in biyo ku jiraan. Biyaha ku jira noo sheegaan kudaad qoysaa, waa biyo qadhaadh bay yaahdeen. Waxaan ku niri meeshu waa xoolo daaqeen, xoolahana ku baxsada, waa meesha magaalada caanaha looga keeno, neefka udxada looga keeno, dadka ay deegaankii ay ku nool yihiin. Shalay baa dagaal ka dhacay meesha riigga la keenay ee dooxada ah, dad baa ku dhaawacmay. Haddeerna riiggii waa taagan yahay, xoog baa lagu qodayaa bay yidhaahdeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa tiknikadii khaarajiga loogu talagalay in lagu difaaco ayaa daakhiligii loo soo celiyey oo loo adeegsaday dadkii shacabka ahaa ee xoolo daaqeenka ahaa oo lagu dhaawacay, oo ninkaa dhaawacay Hargeysa yaalla baroon baa lala dhacay.
90 jir baanahay. Dhaqanka maanta lagula dhaqmayo dalka lagula dhaqmayo weligay ma soo marin. Waxaa lagula dhaqmayaa dad baa waxay doonayeen inay dalka gaar u xidhmaystaan oo ay ku beeraan xoolo ay gaar u leeyihiin. Annana waxaanu doonaynaa dhaqankii caadiga ahaa ee xooluhu ku dhaqmi jireen yaanu doonaynaa. Waxaa kaloo jira isu soo guurkii la isu soo guuray oo Isaaq iyo Dhulbahantaba la isugu yimi, si caadiya loo wadayaa loona wada degan yahay. Way ka xun yahay dadkii soo guurtada ahaa oo reer Isaaqa, way ka xun yihiin, annana waanu ka xunnahay.
Khilaafkan ku salaysan rigbiyoodka ayaa muddooyinkii u dambeysay soo jiitamaysay, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.